Saan kula cibaadaysana khawaarijtii. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey afar khawaarij inaan meeshaas kula cibaadaysano, qoryoori soo qaadano. Anankuna dad lugay aan ahayno, dad gaadiid wata ma ahayn. Mootadina motoorka iyo salbatooyada ay xabada ka gaareen.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, saaka kooxdii khawaariijta ahayd waa lagu quraacday mar kale, gaar ahaan Shabeellada Dhexe inta u dhexaysa Mahadaay, degmada Mahadaay iyo deegaanka Cali Fooldheere. Ciidanka deegaanka ee macaawisleyda loo yaqaano ayaa halkaasi ka fuliyey howlgal culus oo lagu dilay xubno khawaariijta ka tirsan, gaadiidkoodiina la gubay, sidoo kalena hub ayaa laga soo furtay. Haddaba waxaa qadka hadda si toosa ugu jira afhayeenka ciidanka macaawisleyda ee deegaanka ee ku sugan degmada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe oo loo yaqaano Axmed Rukun, kaas oo ka mid ahaa ciidamadii saaka howlgalkan barakaysan fuliyey ee khawaariijta halkaasi ku bacsaday. Axmedow, bal soo dhawow, faahfaahin naga sii bal howlgalkan sideeba u dhaca?
Howlgalkaas wuxuu ahay howlgal iidaad oo cibaado. Saadka warqabtaba, khawaarijtu waxay degeen meesha la yidhaha saddex meelood ay ka degan yihiin eriyadaas: waa Cali Fooldheere, waa meel Ciidciidka Dembilow, waa Cabdulla Barbaar eriyadiisa meel. Saddexdaas meel ay degan yihiin. Saddexda meel saddex wadoo ka timaada meel isaga soo dhacdaa jirta oo ela eshaas. Marka waxaa waaye saddexdaas qayboodba waxaa loo daabulaa raashinka, mootaa u daabusha mootadi. Marka maadaama aan xodogaal nahay oo dadkii deegaanka lahay aan nahay oo deegaanka hore jooga aan noo lagu soo duulay oo aan xogta taagtaagtoonayno, waxaan galnay meesha la yidhaha saddexda wadda meesha isaga soo dhacaysay. Mootadii oo raashinka u daabulaysaa meeshii noogu timiday. Qayb walbana labada qaybood Cali Fooldheere waxay u jirtaa 3 kilomitr, labada qaybood oo kalena waxay u jirtaa meel 1 kilomitr ay u jirtaa, meelna 2 kilomitr ay u jirtaa.
Waa garta.
Marka meeshaasaan kula cibaadaysana khawaarijtii. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey afar khawaarij inaan meeshaas kula cibaadaysano, qoryoori soo qaadano. Anankuna dad lugay aan ahayno, dad gaadiid wata ma ahayn. Mootadina motoorka iyo salbatooyada ay xabada ka gaareen. Meeshaas magacay yeelan doontaa, waxay yeelan doontaa moota gubki ay yeelan doontaa. Sidaan ku qabanay marka iidoo gubanay meesha taallaa, ilmaha oo hadda kadib dhala doona magacaas waa gaari doonyaa haddii Ilaahay yidhaa.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Qaybo badan oo howlgal ku maqanna waa jiraan oo saddex qayboodaan ku baxnay, labadii qaybood oo kale way maqan yihiin. Ayagana waxaan u rajeeyahaa inay guulaystaan, aniguna waa guulaysanay. Ciidayna intay taaka kamida joogaan nama deeqdo. Degmada Mahada iyo afarta tuulo dadkii kasoo jeedaan nahay. Marka nama deeqdo khawaariij iyo aninka iskuma kaa deeqdo dadkaas. Marka meeshii ay ka yideen how noqdaanaan leenahay, hadday u noqdiidaana gacmahayna ku cadaabaynaa, adduunyadana waa ku cadaabaynaa, aakhirana cadaabay helayaan. Aninkuna waxaan rajeeyaynaa inaan jinnadan Ilaahay aan ugu dhawaanaan rajeeyaynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka macaawisleyda ku sugan degmada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe oo loo yaqaano Axmed Rukun oo faahfaahin naga siinayay howlgalkii barakeysnaa ee shaaka ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu dilay afar khawaariija, lagu cibaadaystay, gaadiidkoodii la gubay, sidoo kalena meydadkoodii ay halkaas daadsan yihiin ilaa iyo iminka.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waxaa la ii sheegay in maamulka degmada Mahadaay iyo sidoo kale xubnaha halkaasi ku sugan ee saraakiisha inay wadaan abaabul ay ku taageerayaan ciidanka deegaanka si loo xoojiyo howlgallada caynkan oo kale ah oo cadowga naafayn kara, ka fogeyn kara deegaanka, islamarkaana mar walbaba sida la ogyahay khawaariijta waa ay necab yihiin ciidamada deegaanka. Sababtay u necab yihiinna waxay tahay waa ciidamo dhulka kala yaqaano oo taaka taaka u kala yaqaano oo meel walba garanaya. Sidaasi darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay bishaareysta maanta iyo shalay iyo habeen hore iyo xalay, khawaariijta meel walba iyaga ayaa bartilmaameeda oo dhibaato lagu gaarsiinaya. Waktigoodii waa dhammaaday.
Waa jabeen, insha Allah waana laga guuleysanaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkaana waxaan ka codsanaya qof walba hadduu soo gaaro inuu like noo saaro oo sii share gareeyo.